Qof walbaba meesha joogo qofka u eeg buu la noolyahay. Xawayaankii xawayaanada dhexdooda way isku dhex nool yihiin, ibni aadankiina dhexdooda bay isku nool yihiin. Maanta waa interaction baynu ku wada jirnaa, interconnection baynu ku wada dhex jirnaa, waa ilaaqaad waxaynu ku soconno: ilaaqaadkii faamilka, ilaaqaadkii asxaabtii wada shaqaynaysay, ilaaqaadkii asxaabtii noloshaada ka mid ahayd, ilaaqaadkii dariska. Wax walba waxa weeyaan waa ilaaqaad, waa relation. Waxyaalaha keeni kara in lagu arko qof wanaagsan iyo in lagu dareensanaado inaad tahay qof wanaagsan, waayo si lagu arko inaad qof wanaagsan tahay, qof walba wuu matali karaa, laakiin qof wanaagsan inaad tahay dadku way dareemayaan. Maxaa lagu dareemi karaa? Actiono waxaa jiro lagu dareemi karo inaad qof wanaagsan tahay. Taasi horta marka u horeysa waxa weeyaan actionadaadu haddaad doonaysa inay daacad ahaadaan, inaad si isxilqaad oona cidi kugu khasbin adigu aad iska keentood wixii si yaro easy aad u qabanayso. Waxa keeni kara amba waxa keeni kara inaad dareento adigu naf ahaantaada tiyoona cidi waxba kuma dhiisan, inaad isxilqaadood wax dareento. Waxyaalaha waxa keeni kara markuu qalbigaagu nadiif yahay. Marka ugu horeysa, markasta ku dadaal qalbigaagu inuu nadiif noqdo. Qalbiga nadiiftii wax badan buu sahlayaa, cibaadadii buu sahlayaa, dadkii inaad u fiicnaatuu sahlayaa, naftaada inaad u roonaatuu sahlayaa. Wax badan buu kaa caawinayaa qalbiga nadiiftii. Maanta ilaaqaadkeenu ka hadlaynaa. Qalbiga horta marka horeysa waa inaad nadiifiso si aad u dareento, isku xilqaado, waxaad u qaban karto. Marka waxyaalaha dadku kugu tabi karaan inaad tahay qof wanaagsan waxaa kamid ah waxyaalaha dadka isku keena marka la isku baahanya khaasatan. Marka horeysa waxay noqon kartaa matalan qaadhaan baa la ururinayaa, qofbaa qof wax soo yeelay, waxbaa meel ka jiraan, lacag sadaqada la ururinayaa, waa inaad ka qayb geli karto. Yaa haddaa xataa aanad awoodeynin, waxuun ku biiri, ilaahumay $5 ahaato. $5 maanta wuxuu fududeynayaa marka la isku imanayo qaadhaankii la ururinayo in lasoo siiyo sharaab dadkii loo shushubo amba wax shaaxii lagu kariyo. Marka waxaad awoodid isku day. Marka weligaa ha ka harin qaadhaan la ururinayo, sadaqad la ururinayo. Hadday geeri jirto, inaad meeshii taagnaato, tacsidii ka qayb gasho ama qofkii lasoo aasiyay aad raacdo. Harin aroos hadduu jiro lagu dalbado, waa inaad tagto. Xataa haddaan lagu dalban, dad baa ka xanaaqo dhahda layma dalban, at least aad tirahdo maxaan inii qaban karaa dariskii hadduu yahay, waa inaad ku caawin karto dadkii wax. Marka qaadhaanka ha ka harin, sadaqada ha ka harin, ha ka harin arooska, ha ka harin geerida, wax walba oo communityga lagu caawinayo, dariska, xaafadaha aad gashaan. Matalan roob baa da-ay, aqalkaagu waa aqal qurux badan, waa aqal biyihii aan u soo gelin. Markaad xaafadahaaga mid kamid aad ku ogtahay inay danyar yihiin, biyuhu si fudud u gelayo, isxilqaad, wax u qabo. Ya cuntada haddaad u geyn karto, maanta waxa ma karsan karayaan, biyihiiba meeshooda buuxiyey. Haddaad u geyn karto waxay huwan karaan, busto, waxyaalo, go-yaal, cunto, aduu waxyaalaha maad aragtay dadku ayna weligood kugu ilaawi kareen, ay kugu duceyn karaan, waxyaalahaasaa kamid ah. Ha ka hadhin insha Allah intaan kuusoo tiriyey. Inta kalena waxa weeyaan markaad meel bulshaha ku dhex jirto, meel lagaa casuumay, haddaad miis fadhido, haddaad meel shira ay jiraan, markaad laba shay amba laba arrin aad ka hadasho amba laba jeer aad hadasho, markaad laba jeer hadasho, marka saddexaad qofka lagu daa. Meesha gebigiisaba ha wada qabsanin, inaan lagu karhin. Hadalka badan waa laysku nacaa. Marka meel aad joogto, laba arrin oo muhiima markaad sheegto, marka saddexaad qofka lagu daa, si ay dadku uga wada qayb galaan oo meeshii dee bilaash la iskuguma imanin. Qof walba rayigiisa la rabaa in la dhageysto, si ay dadka kalena chance ay ku hadlaan ay u heli karaan. Laba jeer markaad hadasho, marka saddexaad qofka lagu daa. Dhegeysiga aad dadka kala dhegeysanayso, chance siinayso, adigana wuxuu kuu fududeynayaa waxay dadka kale yidhaahdeen mooyaane waxyaalo kaloo ka duwan inay fikrado kale kugu soo dhici karaan oonad bilowgii aanad haynin baa kugu soo dhici kara, ood ka fikiri kartaa oo qaab yaroo qurux badan aad u hadasho aad waqti u heli kartaa markaad dadka kale aad siiso chance ay ku hadlaan. Marka waxyaalahaasina waa waxyaalaha aada iyo aad layskugu jeclaado, laysku soo dhaweeyo. Marka lagu arko qof iska degan, iska afgaaban, oo markuu hadlayana waxa muhiima ku hadlaya. Iska hadalun maaha, waa inaad ku hadashid hadallo tayo leh oo waxqabad leh oo dadkii fikrada siinaya. Markaad laba jeer hadasho, marka saddexaad qofka lagu daa. Intan u dambaysan raba inaan isxasuusino waxaa kamid ah dadku waxay isku jeclaadaan oo isku ixtiraamaan marka wax lagugu aaminood wixii hayso. Matalan arrin baa layska wada ogyahayba, qof baa ku imanaya, Wuxuu ku kaagala sheekeysanayaa arrintan dhacday, wuxuu ku leeyahay saa saasaa dhacday. Qofkan wuxuu rabaa inaad arrintii wada falanqeysaan. Adigu haddii wax lagugu aaminood og tahay, dee waxaa qurux badan inaad tiraahdo, "Niman, wax saasa ma ogiye, wax kale inoo soo bandhigda, wax kale aynu ka sheekeysano." Qofkan arrintan kuula yimiday waxaa dhici karta inuu kugu baadhayay, uu rabo inuu ogaado loyaltygaagu halkuu taagan yahay, intee baad loyal tahay, intee baad tahay qof aamina. Isaga naftiisa dhan baa is oranaya, qofkan maanta maad isku aamini kartaa? Laakiin haddaad arrintii usoo hadal qaado, maanta dhan la falaaqayso, waxaa dhici karta inuu isaga laftigiisu haddii iska kaa ilaaliyo, uu yidhaahdo, "Hebelba waxba uma qarinaye, dee anigu haddii maxaaban dee isku sheegaynaa?" Marka in noqo mar walba qof aamina. Haddaa wax lagu dhiibto sira, weligaa qofka ha ka sheegsheegin arrimihiisa. Haddii xataa lagu dhiibana waxyaalo kale aad maqashay, iska hayso, because waxa og adiga Ilaahay hadduu ku waafajiyey, because waxa weeye adiga Ilaahay hadduu ku waafajiyey inaanad dembiga aanad ku dhicin, qofkan isagu wuu ku dhacay. Marka waxaa dhici karta next time waxa uu qofkaasi ku dhacay wax ka daran aad lagu hala gasho. Marka in mar walba isku day xoogag aad isleedahay ma qurux badna in la ogaado inaanad sheegsheegin, ood mar walba aad ka taxadirto ood ka gudubto. Haddii xataa ay dad kugu soo hadal qaadan, aad tiraahdid, "Insha Allah walaal, arrintan wax saasa kama ogi, aynu ka gudubno, topic kale inoo raadi." Adiga marka u horeysa ammaanadii iyo waxyaalihii aad maqashay amba lagu dhiibtay waad ilaalisay, amba haddaan lagu dhiibanna waxaad is leedahay arrimahaasoo kale ma jeclaan lahayn inay igu dhacdo, ood adigiiba naftaadii isleede bal Ilaahay kaa nabadgeliyo, oo saasaad ku aamusaysaa. Ta saddexaad oo kalena waxa weeyaan waxaad ku ilaashanaysaa integritygaagii, qof loyal inaad noqoto iyaad ku dadaalaysaa inaad ahaato. Marka intaas raba inaan isxasuusino in waa waxyaalaha keena inuu qofku loogu arko ama lagu dareensanaado inuu qof wanaagsan yahay, qof lagu kalsoonaan karo, qof waxtar leh. Intaan soo taliyaa kamid a, insha Allah. In aadna idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.